Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Waa barnaamijyadii COVID-19 ee mar walbo aynu dadweynaha ka wacyigelin jirnay. Barnaamij kale maanta waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Cabdi oo ah registered nurse, kuna takhasusay meelaha neefsashada biniaadanka iyo sidoo kalena ah ECMO therapist. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxa aynu diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, gaar ahaan caruurta iyo tallaalkooda, halka ay mareyso gobolka Minnesota iyo muhiimadda ay leedahay in caruurta tallaalka la geeyo sida ugu dhaqsaha badan. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan tallaalka caruurta istallaalay percentage-kooda intuu dhan yahay, sida ku qoran website-ka state-ka.
Cabdisaaq, adiga iyo Somali TV dhammaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa mar walba saad muhiimadda u saartaan community saad u wacyigelin lahaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahad
Adaa mudan.
Information ugu dambeeyay soo baxay maanta ee ku saabsan vaccinationka inta qaatay dadka, percentage-ka qaatay marka lagu base gareeyo age group, stateku wuxuu sheegay in caruurta 5 sano ilaa iyo 11 sano da-dooda u dhexayso inay qaateen vaccinationka 41%. One shot at least kuwa qaata waay. One shot kuwa qaatay 12 jir ilaa 15 jir inta udhexayso waa 66%. 16 17 years inta udhexaysana waxaa qaatay 69%. Waa one shot inta Inta shot-adkoo dhan wada qaadatay ciyaalka 5ta ilaa iyo 11 jirka udhexayso waa 38%.
One shot, ah.
Ciyaalka 12 jir ilaa 15 jir udhexaysana waa 62%. Ciyaalka da-dooda udhexayso 16 ilaa 17na waa 65%. Meeshaas waxay ku cadaynaysaa ciyaal badan inay weli dhiman yihiin inay vaccinationka ama tallaalka qaataan. Run ahaantii waana percentage badan inta hartay hadda een weli qaadanin ayay ku cadaynaysaa statistics hadda soo.
Waa tahay. Caruur badan oo laga yaabo caruur Soomaaliyeed oo fara badan inay ku jiraan kuwa aan tallaalka qaadanin. Inagoo og dadkeena in maaragtay tallaalka ay mar walbo ay shaki weyn ka qabaan. Tallaalkani caruurta safe ma u yahay?
Caruurta iyo qof weynba safe uu yahay talaalkan isaga ah. Run ahaantii haddaanan caruurta la tallaalin, communitygii iyo dadkii waaweynaa iyo gurigiiba dhibaato weyn ayay u keeni karaan.
Okay, dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in haddii cunuga ama uu cudurka viruska intuu ku dhaco isbitaal la galo oo organ failure uu cunugii uu ku dhaco, multi organ failure oon aragnay inuu ku dhaco.
Organ failure maxaa weye dadka u jecel?
Waxaa weeyaan waxaa cudurka marka u horeysa sambabuhu ku dhaca. Sambabihii markuu ku dhaco waxaa laga yaabaa in keliyihiin uu ku dhaco, marka iyada cunugii ay keliyihii fadhiistaan, wadnihii inuu gaaro. Ilmihii marka organskiisa iyo systemka Ilaahay uu sameeyey inuu ku dhaco, heer uu ku gaaro ilmihii inuu u dhiman karo cudurkan isaga ah. Haddii cudurka ilmihii uu ka badbaado oo cunugii Ilaahay amarkiisa immune systemkiisu immune system dhisan uu yahay, wuxuu halis u yahay in cudurkii ilan cunugii waxaa laga yaabaa inuuna symptomska lahayn ama lama malaya cunugii inuu hargab yar qabo. Marka iyada ah waxaa u badan tahay in marka ugu horeysa uu u gudbiyo hooyadii aabihii, marka kalena inuu usii gudbiyo dadka waaweynaa ee guriga ku noolaa, iyadoo aad iyo aad ay u badan tahay inuu iskuulkii iyo daycarekiina uu cudurka ku faafo. Marka muhiimad keliya cunuga keliya ma aha, waa muhiimad community oo dhan oo muhiim u ah.
Haddii dadka dhan istallaalaan, maxaa la helayaa? Faa'iidadu maxay tahay?
Dadka dhan hadday istalaalaan, waxaa la helayaa in communitygii laga waxeeyo oo looga hortago inuu viruskii uu faafo, sababtoo ah viruskan wuxuu ku faafaa transmission, wuxuu ku faafaa inuu qof qaba oo markaas iyada ah qof kale ku neefsado, qofkii isaga ahaa kalena qof kale kusii neefsado. Marka transmissionka haddii la yareeyo, wuxuu faa'iidada la helaya waxay tahay number one in qofkii markaas isaga cudurkii uusan ku dhicin, hadduu ku dhacana wax mild ya noqdo. Hadduuse isaga naftiisu ku dhicin, in uuna u gudbinin qof cudurkii u nugul, inuusan u gudbinin oo markaa iyada ah ay yaraato dhimashadii, ay yaraato isbitaaladii, sababtoo ah waxa ugu weyn ee dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah viruskii ku dhicitaanku dadka ku dhacay keliya maaha. Isbitaaladii markii dadkii la wada seexiyey virusku ku dhacay, waxaa la joojiyey oo completely ba la joojiyey Selective surgeries wax la dhihi jiray. Kaba soo qaad adiga waxaa la rabtaa in xamiiti lagaa siibo. Waxaa laga yaabaa in qaliin kale aad u baahan tahay oo fudud oo day surgery oo kale ah. Kulli waa la wada joojiyey. Waxaa loo joojiyey, lama hayo shaqaalo ku filan isbitaalkii, sariir laguu seexiyey lama hayo, dhakhtarkii ku daryeeli lahaa lama hayo. Marka iyada ah waxaa completely la joojiyey oo la stop gareeyey waxyaalihii muhiimka u ahaa ummadda. Waxaa kaloo dhibaato oo kale ku dhacdo oo kale, hadduu qof uu ku dhaco shil gaariya galo, waxaa laga yaabaa isbitaalkii la wacbay inuu dhaho waa meel aan seexiye ma hayo. Qofkii trauma ku dhacay ee u baahnaa gargaarkii degdega u baahnaa. Marka taa iyada ah, tallaalka la tallaalayo faa'iidada ay leedahay waa faa'iido aan la soo koobi karin, waa faa'iido aan la soo koobi karin oo guriga keliya aan ku sinayn, waa faa'iido aan community keliya ku sinayn, waa faa'iido yacni stateka oo dhan iyo xaaladda caafimaad oo dhan wax u keenaysa.
Waa tahay. Hadda xilligan lagu jiro COVID-19, dadka waxaad moodaa in uu ku dhacay inay isdhigteen oo COVID-19 ay ku xisaabinayaan inuuba tegey, waqtigiisa dhammaaday. COVID waqtigiisa ma tegay mise weli nala jooga?
Maya, weli wuu joogaa. Taasna waxaa kuu cadaynaya variantyadan cusub ee soo baxay. Variantigan ugu dambeeya hadda Omicron ah variant la yidhaahdo ama B1.159 ayaan umalaynaya inuu official namekiisa yahay. Dhibaatadu geysa waa aragnaa. China oo meeshuu ka soo bilowday ah viruska in hadda ay dad badan ay quarantine u geliso waa aragnaa. Marka taas waxay ku cadaynaysaa inuusan weli bixin oo uu viruskii mar walba oo loo soo saaro wax lagu prevent gareeyay inuu virus maskax badan yahay oo variant kala keenayo. Marka waxaa muhiima communitygu haddii xitaa ay vaccinate gareysan yihiin in ayna isdhiganin oo dadku ay boosteradooda qaataan ee kana taxadaraan.
Taxadaraan. Okay. Xilligan lagu jiro COVID-19ka waxaad moodaa social distancekii in la relax gareeyey, maskinkii laiska dhaafay. Marka waxaa kaliya soo haray qofka uu isku ilaalin karo caafimaadkiisa waxaa weeyaan inuu tallaalka qaato. Siba sida aad sheegaysa, caruurta tallaalkooda ma badna. Marka waalidiinta aan weli qaadan tallaalkaas, caruurtooda aan weli siin, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa in ay arrintaas iyada ah ay ka fikiraan, sababtoo ah ilmo badan buu ku dhacay viruska, halisna u galay kuna dhintay. Ilmo badan intuu ku dhacay ayay waalidiinta u gudbiyeen ama waayeelada guriga ku nool oo u dhintay cudurkaas isaga ah. Si marka waxa keliya ee viruska looga hortegi karo waa in vaccination la qaato. Waxa keliya looga hortegi karo waa in social distancing la suubiyo, in la taxadaro, in dadku ay sugaan keliya ma aha inay dowladda tiraaho mask mandate baan soo rognay, social distance baan soo rognay, intaas qof iskuma imaan karto. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu self directed aan noqono, dhahno okay, waa arag damage uu geysan karo cudurkan iyo dhibaatada uu keeni karo. Saas daraaddeed in annaga aan is push garayno, nidhaahno okay, si kastaan uga taxadari karno, gacmo dhaqi ha ahaado, mask ha ahaado. Haddaa og tahay in ilmahaaga uu tagayo maxaa la dhahay meel lagu badan yahay, mask inuu iska xiran karo. Qasab inay dowladda ku qasabta keliya maaha. Haddaad og tahay adiga inaad meel dad isugu imaanaya u tagayso, ma ogid qofkii variantiga, ma ogid qofkan inuu meel kale kasoo travel gareeya aad meesha kula kulmayso, ma ogid variantiga imaan kara. Marka qofka mar walbaba inuu ka taxadaro, taxadar vaccination ah iyo taxadar kale oo qofka uu isaga soo karo.
Okay. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu uga hadlaynay muhiimadda ay leedahay in caruurta la siiyo tallaalka COVID-19 xilli lagu jiro in ay varianto cusub ama noocyo cusub oo COVID-19 ay soo baxayaan mar walbo. COVID-19 tallaalkiisa waa badbaadadaada, waa badbaadada bulshada, cid walba ayayna dan u tahay ee fadlan hala qaato tallaalkaasi. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waxaa iga caawinaysa Saciid Saalax. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.